War salaaman saaxiibayaal, ku soo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Hadday tahay markii koowaad eedna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saarto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba intaynaa barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaan idilaawin subscribe-ta iyo like-ta. Subscribe-ta iyo like-ta waxay naga caawinayaan in aan hore u soconno oo adiguna ka mid noqoto kumanaanka kun ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba maanta barnaamijkeennu muxuu ku saabsan yahay?
There's a little mat in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Haddeertalo walaalkeen wuxuu yidhi salligii aan ku tukanayey, okay, salligii aan ku tukanayey iyo weysadii aan kaadida isaga meedhayey, I got bored, now I'm American, uma baahni, waan tuuray buu yidhi. Salligii iyo wixii kaadida istijada caagii yaraandadii Soomaaliyeed aynu naqaanay kaadida isaga meedhi jirnay, I got bored.
Until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Now I'm American, that's enough, way iga badan tahay.
Laakiin laba weji baad leedahay. Midna waxaad kula joogtaa caddaanka gaalada ah, midna annaga nagula joogtaa. Buugga aad qortayna waan arkay, Call Me American. Arrimo badan oo diinta aad kaga hadasho khaldan baana ka buuxo, waana sababta aad Soomaalidii Maraykanka aad isugu ugu kala tagteen.
Mar haddiiba uu gaadhayo heer ah istijadaydii waan bedelay oo caagi yaraa waan tuuray, now I'm American, that's enough. Anu waxyaalaha qaar social media lama imaado wiilkas, waan ogahay sida hadhow ay Soomaalidu reaction garaynayaan, lama imaado wiili. Waa si wanaagsan soo aragtiyihiisa pure-ka ah buugaagta ku gudbiyaa, article-ada uu qoraabuu ku gudbiyaa. Waa maxay aragtidaasi haddaba? Qof istijadiisi la saameeyey heer noocmaa buu joogaa? Idinkaan idin dhiibay.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeyno Catholic Church lama. Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeyno Catholic Church lama.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. And I am Abi Iftin.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeyno Catholic Church. Ururadan lala shaqeeyo ee magaca churchiga wato ma ahan dembi. Aniga waxaaba dhihi karaaba ajir iyo xasanaad ayaa laga helaa.
Soomaali Cowboy, Ilaah baan ku dhaartay intaan ka badan inaanan ku difaaci karin, anigu kaana aamusnaan karin waxa aan ku arkay muuqaalka YouTube-ka yaala maanta. Haddii aan ka aamuso waxyaalaha badan ee gaalnimada ah, Ilaah baan ku dhaartay maalinkii qiyaamo waa lay weydiinaya. Walaalkayo, muuqaalka YouTube-ka yaala ee aan edit-ka ahayn waxa aan ku soo arkay waxyaalo badan oo gaalnimo ah oo aad ku dhawaaqaysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeyno Catholic Church.
Wax walba uu ninkan uu sheego waa hadal been ah.
Ururadan lala shaqeeyo ee magaca churchiga wato ma ahan dembi. Aniga waxaaba dhihi karaaba ajir iyo xasanaad ayaa laga helaa.
Ma jirto hadal uu ninkaanu sheegay waana odhan karayo wuxun runaha ku jira. Waxyaalaha aan mararka qaarkood ka shakiyo waxaa ka mid ah in magaca dhabta oo ninkaan la yidhaahdo uu Cabdi Iftiin yahay. Xataa shaki baan ka qabaa. Iska daa waxyaalaha kale ee dadku ka sheekeynayaane, xataa magaciisa ninkaan ma hubo in Cabdi la yidhaahdo.
In Somalia, where if your father dies and you have one daughter and one son, the son takes more than half of the inheritance, where the woman gets way less than that.
Wuxuu yidhi Soomaalida haddii uu aabba dhinto, aabbahana wiil iyo gabar uu ka tegay, wiilka ayaa qaadanaya in ka badan gabadha.
Because she's a woman. So that's we need to come over, move on from that, debate these issues.
Waana arrin in laga doodo u baahan, ayuu yidhi. Ani ma odhan, isaga yidhi. Qofku leh waxaa waa in laga doodaa aayad Qur'aana, wallaahi ma garanay waxaan
Ninka yidhi kitaabka Qur-aanka qayb ka mid a ha la tuuro, war gaaladan iyo murtadiinta si xujo loogu ogaa, seese ruux u gaaloobayaa? Soo diinku tumasho ma aha? Dacaayadda aad wadaan bacdulmukhaalifiin ay wadaanna oga tegi mayno takfiirinta bacdu tawaa'if aan aaminsan inay gaala yihiin. 10 jeerna waa idiin sheegay, ninkaan iska lalaadiyo rudhown baan kaga dhaganaan ilaa uu Ilaahay iga fujiyo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Laakiin cumuum lmuslimiin Cumuumu lmuslimiin asal waxa u agtayda inay muslimiin yihiin, ilaa man calimtu kufrahu, ama daa'ifa ha noqdo ama fardi ha noqdo.
Dhalinyaradu waxay u yara bateen jaahiliin ama caamo.
Jufaadna waa niman agtooda wax ka gaalooba maba jiraba, wax ka gaalooba ma ilahay haddii la caayo, haddii ambiyada la higaadiyo, haddii Ilaahay lagu kufriyo.
Yacni wallaahi ma garanayo waxaan dhaho, laakiin Soomaalidu ma garanayo goortii baraarugi lahayd. Wasalaamu calaykum.
Culimadii Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka joogtay ee caruurta Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka joogta Qur-aanka baraysay ayaa cabasho ka gudbisay Somali Cowboy.
One of us, Sheikh Ahmed, saying that he compels people to recite the Quran, to pray, knock on people's doors. That's totally false. Abdi Iftin has never come to any of the masjids that we know of.
Buugga uu qoray Somali Cowboy wuxuu ku qoray yacni culimo Soomaaliyeed in ay ku khasbi jireen Qur-aanka iyo sidoo kale dugsiga iyo masaajidka. Ninkan yacni Somali Cowboy waxaan ognahay Maraykanka isagoo weyn buu tegey, 10 sano keliya ayuu joogaa dalka Maraykanka. Saa haddana wuxuu ku qoray buugga uu qoray culimadan aad soo aan sii dayn doono muuqaalkoodoo dhammaystiran, laakiin bilowga aad soo dhegaysatay sheekh ka mida ayuu yidhi, sheekha la yidhahda Sheekh Axmed guriguu nagu soo garaaci jiray, Qur-aanku nagu khasbi jiray, salaaduu noo toosin jiray. Sheekhiina wuu isberi yeelay culimmada uu beenta ka faafiyey ee uu ku tilmaamay in ay dadka salaada ku khasbaan oo ay garaacaan oo albaabada ay ku soo garaaci jireen. War ninkaa weeyaa Qur-aan baray isagoo 30 jiroo Maraykanka yimide, 35 jir ehe, cidda albaabka ku garaacaysa ee Qur-aan baraysa maxay tahay? Qur-aanka Soomaaliya ku soo bartay. Yacni culimmadii uu ku been abuurtay oo hadlaysa ayaan dhegaysanaynaa, kadibna isaga ayaan sii daynaynaa hadduu Alla idmo.
Just wanted to say a few words about the book, Call Me American, whose author is Abdi Iftin. That book describes the Muslims in Maine, especially the Somali community, and has a lot of false information and misrepresentation. Not only it fabricates upon individuals, but also it insults the religious leaders of the community, naming some of the scholars, including myself. It contains a lot of lies, especially chapter 16. That all information that it contains is not true.
Culimadan uu ku been abuurtay ee sheekhan hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid yahay, waxay sheegi doonaan yacni in aysan weligood xataa ninkan arag ayay sheegi doonaan shaksiyan iyagoo aynan u arag, laakiin stateka uu ku soo degay la soo dhoweeyay sheegi doonaan, laakiin iyagu shaksiyan aysan u arag. Maxay ka wadaan? Yacni barnaamijka uu ku tilmaamay ee waxbaridda ah ee ah inay Qur-aanka ku garaaci jireen, arrintaa ma dhex marin. Masaajidada mid ka midna weligood weligii muun imaanin buu odhan doona. Teeda kale, dadkii stateka ku soo dhoweeyey ee indhaha u dilaaciyey ee Maraykanka kala baray ee uu ku loxosbaxay weeye dadka uu ku tilmaamayo, ayuu yidhi sheekhu, yacni inay yihiin jaahiliin, ignorant uu ku tilmaamayo. Waa dadkii soo dhoweeyey ee loxos bixiyey ee u indha dilaaciyey. Marka adeer Somali Cowboy, isgaabi, waxba ma taqaanid. Digdigta jooji, digdigta jooji, culimmada aad u gafaysana jooji, khamrigan aad cabbayso, luuqaqan aad ku jirto. Yacni waxaa la yidhi luqluqmarow laasim laamigaas imaanaa bay dheheen reexamar. Marka yacni gaalada aad doodahooda ka qaybgelayso iyo channelada aad ka doodayso iyo meelaha aad TikTokyada ka hadlaysee Zoomka aad naagaha caddaanka kula jirto ee feministiga aaminsan inaan lagula soconin haw malayn. Waa lagaa horreeyaa. Shalaad Amerika timid, lugahaad safan ku leedahay, cagaha dhigo. Laxos baati, weli maada laxos bixin. Stateyadii iyo magaalooyinka intaad la qabsan weyday baad ku nooshahay. Muxuu ahaa loo jirta Maraykanka, American cowboys baad la nooshay, guri alwaaxaad ku jirtaa, faraska xuna eed isku soo sawiraysee reerka deriskaagu leey waan arkayn. Marka cagaha dhulka dhigo. Haddii aad reer magaal tahay, magaalooyinka subwayada leh ee lagu nool yahaad la qabsan lahayd.
Maxay tahay sababta edit loogu soo sameeyey wejigeyga, calaamad kiristaanka loo saaray oo meelaha loo wadwado? Marka dadkan organized waaye, waa group. Ninkaas aaminsanahay Oromka ah, Itoobiyaanka cadow u shaqeeyo uu wado waayo.
Shaambad Etoobiyaan ayuu ninkii markiiba dusha ka saaray, isaga oo raba dhalinyarta caadifadu hayso inuu iskaga jeediyo oo aanay qaadan mowduucan uu ka hadlayo ninka loo yaqaano Xuseen. Yacnii qofkii caqli iyo garaadle uu fahmaya ninka Soomaali Cowboy qaabka uu dhaqmay. Anna nin wax duuba ayaan ahay. Mararka qaar waxaan oo kale way soo martaa inaan dhalinyarta i daawanaysa aan isku dayo inaan wixii ka jeediyo. Mararka qaar waxyaale saa kugu soo jeeda ayaa inta iska jeesa qofkii wax kala dusha ka saaraysa. Tusaale ahaan, dadka mawliidka qabta markay culimadu ku yidhaahdaan, "War mawliidka nebiga sidaa muu ahayn, war mawliidka nebigu waa xaaraan," waxay yidhahdaan, mataqaanaa, salliga nebiga ayay diidayaan Wahaabiyadu. Yacni nebigii ayay ka xigsanayaan. Waxay taagan yihiinba salligii nebiga ayaa diidantihiin, laakiin wadaadadani maxay diidan yihiin? Mawliidka ayay diidan yihiin, balse nebiga had iyo habeen waa ku salliyaan. Laga yaabaaba kuwan leh salliga nebiga ayay diidan yihiin inay nebiga ka jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca ayay bedelayaan. Marka ninka Soomaali Cowboy la yidhaha, markii la dul saaray su-aalooyin aada u fara badan, isla mar ahaantaana lasoo bandhigay waxyaalo badan oo uu ku khaldan yahay, dhinac kalaaba loo jeesadayba ninka Etoobiyaan. Ninkani wuxuu ku leeyahay, "War Etoobiyaan may, 100% Soomaaliya ayaan ahay. Nin aabihiyey ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa ayaan ahay. Nin waxaan ahay aabihii awowgii ay ahaayeen dadkii dalkan wax ka xoreeyey. Ee waxa aan rabo inaad ka jawaabto ka jawaab," buu leeyahay. "Iska dhaaf meelahan aad ku meereysanayso." Haddana waa soo laabtay ninka Soomaali Cowboy ah. Wuxuu haddana la soo fadhiistay, "Jaajuus weeye ninkani, Etoobiyaan baa soo dirsaday, muuqaal baa layga saaray," dhadhadhan. Yani ilaa iyo hadda su-aalihii ma ka jawaabayo ninka loo yaqaano Soomaali Cowboy. Labadiina waa idin taageersanaani, laakiin ninka Soomaali Cowboy loo yaqaano su-aalaha lagu weydiiyey si fasiix ah uga soo jawaab. Dhalinyaroy, idinkuna nin jeclaysiiyo idin dilin. Xuseen iyo Soomaali Cowboy labadoodaba TikTok keliyaata ayaad ka aragteen. Keliyaata ku xukmiya waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo cadeymaha ay idiin soo bandhigaan. Marnaba nin jeclaysiiyaanu ku dilin, isla mar ahaantaana caadifadaada ayaan laga faa'iidaysa. Maskaxdaada iyo garaadkaaga ka soco. Ilaahay 20 jir ayuu kaa dhigay, cid kaa caqli iyo awood badan ma jirto. Salaamu calaykum.
Maxay tahay sababta edit loogu soo sameeyey wejigeyga, calaamad kiristaanka loo saaray oo meelaha loo wadwado? Marka dadkan organized waaye, waa group. Ninkaas aaminsanahay Oromka ah, Itoobiyaanka cadow u shaqeeyo uu wado waayo.
Shaambad Etoobiyaan ayuu ninkii markiiba dusha ka saaray, isaga oo raba dhalinyarta caadifadu hayso inuu iskaga jeediyo oo aanay qaadan mowduucan uu ka hadlayo ninka loo yaqaano Xuseen. Yacnii qofkii caqli iyo garaadle uu fahmaya ninka Soomaali Cowboy qaabka uu dhaqmay. Anna nin wax duuba ayaan ahay. Mararka qaar waxaan oo kale way soo martaa inaan dhalinyarta i daawanaysa aan isku dayo inaan wixii ka jeediyo. Mararka qaar waxyaale saa kugu soo jeeda ayaa inta iska jeesa qofkii wax kala dusha ka saaraysa. Tusaale ahaan, dadka mawliidka qabta markay culimadu ku yidhaahdaan, "War mawliidka nebiga sidaa muu ahayn, war mawliidka nebigu waa xaaraan," waxay yidhahdaan, mataqaanaa, salliga nebiga ayay diidayaan Wahaabiyadu. Yacni nebigii ayay ka xigsanayaan. Waxay taagan yihiinba salligii nebiga ayaa diidantihiin, laakiin wadaadadani maxay diidan yihiin? Mawliidka ayay diidan yihiin, balse nebiga had iyo habeen waa ku salliyaan. Laga yaabaaba kuwan leh salliga nebiga ayay diidan yihiin inay nebiga ka jecel yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Mawduuca ayay bedelayaan. Marka ninka Soomaali Cowboy la yidhaha, markii la dul saaray su-aalooyin aada u fara badan, isla mar ahaantaana lasoo bandhigay waxyaalo badan oo uu ku khaldan yahay, dhinac kalaaba loo jeesadayba ninka Etoobiyaan. Ninkani wuxuu ku leeyahay, "War Etoobiyaan may, 100% Soomaaliya ayaan ahay. Nin aabihiyey ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa ayaan ahay. Nin waxaan ahay aabihii awowgii ay ahaayeen dadkii dalkan wax ka xoreeyey. Ee waxa aan rabo inaad ka jawaabto ka jawaab," buu leeyahay. "Iska dhaaf meelahan aad ku meereysanayso." Haddana waa soo laabtay ninka Soomaali Cowboy ah. Wuxuu haddana la soo fadhiistay, "Jaajuus weeye ninkani, Etoobiyaan baa soo dirsaday, muuqaal baa layga saaray," dhadhadhan. Yani ilaa iyo hadda su-aalihii ma ka jawaabayo ninka loo yaqaano Soomaali Cowboy. Labadiina waa idin taageersanaani, laakiin ninka Soomaali Cowboy loo yaqaano su-aalaha lagu weydiiyey si fasiix ah uga soo jawaab. Dhalinyaroy, idinkuna nin jeclaysiiyo idin dilin. Xuseen iyo Soomaali Cowboy labadoodaba TikTok keliyaata ayaad ka aragteen. Keliyaata ku xukmiya waxyaalaha ay ku hadlayaan iyo cadeymaha ay idiin soo bandhigaan. Marnaba nin jeclaysiiyaanu ku dilin, isla mar ahaantaana caadifadaada ayaan laga faa'iidaysa. Maskaxdaada iyo garaadkaaga ka soco. Ilaahay 20 jir ayuu kaa dhigay, cid kaa caqli iyo awood badan ma jirto. Salaamu calaykum.